Ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xirsi Muuse ayaa bilaabay hirgelinta ku dhaqanka nidaamka dowladnimo oo leh dhammaan jaranjarooyinka kor ilaa hoos, si loo helo arday u bisil sharciga iyo shuruucda dowladnimo, aqoon buuxdana u yeelan lahaayeen, taasoo ku salaysan Waddani jacayl iyo lahaansho waddaniyadeed. Waxaana ka mid a maxkamadda ardayda ee dugsiga hoose dhexe Sheekh Xirsi Muuse ayaa fulinaysa xukun arday ka mid a ardayda oo lagu soo eedeeyey inuu fasalka hari waayey, islamarkaasina waxay u dhacday sida tan.
Waxaa la odhan lahaa eedeysane Xuseen ayaa wuxuu sameeyey fasalkii ayuu hari waayey, ganaaxa oo 16aad, qodobkii 16aad ayuu aad iyo aad u xadgudbay.
Eedeysane Xuseen Muuse Colaad, waxaa lagu soo jeedeeyey inaad hari weyday galaaska. Qodobka 16aad ayuu ganaaxa u noqday inaad keligaa galaaska hartid.
Ganaaxa lay soo jeediyey raalli baan ka ahayo, galaaskana keligay waan haraya, diyaar baan unahay imika inaan haro.
Sidoo kale waxaa dugsigaasi ka jira baarlamanka oo leh saddexdii qaybood ee dowladnimo oo ah maxkamadii, fulintii iyo sidoo kale sharci dejintii. Waxaana waraysi kala yeelanay ardaygan Cawaale Xasan Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha dugsigaasi.
Aniga oo ah ra'iisul wasaaraha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xirsi Muuse, magacayguna yahay Cawaale Xasan Axmed, waxaan leenahay baarlamaan iyo maxkamad. Waxaan leenahay wasiiro sida wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka, wasiirka dakhliga, wasiirka isboortiga iyo wasiirka nabadgelyada, oo hawshoodana si fiican u guta.
Sidoo kale dugsigan hoose dhexe ee Sheekh Xirsi Muuse waxaa ka jira laybareeri ardaydu ay wax ku akhristaan kana faa'iidaystaan, sida ay noo sheegeen xilli aynu ku booqannay laybareerigaasi oo ay ku sugnaayeen ardaydu, islamarkaasina ay ka faa'iidaysanayeen mudane Bade Xasan oo ah mas'uulka laybareerigan iyo sidoo kale mudane Khadar Maxamuud Ibraahim oo ah kormeeraha kalaastarka Shinile.
Ama siro kooban u dhigo, librarigu markii hore waxaa yaalay, waxaa noo qalabisay marka hore Somali Mat ayaa noo qalabisay, laakiin wax manhaja oo aan nagu filan ma jirin. Inta u badan waxaan ka soo qaadanay ama nin kastaaba dee meesha uu ka soo qabto oo uu helo buug, ay macallin kastaaba wuxuu keenaya buug, ama mas'uul kastaaba oo meesha ka midi buug uu arka buu keenay. Saa daraaddeed ayaan kusoo buuxinay wixii manhaja ee iskuolka hoose dhexe uu lahaa inta u badan ay taallaa. Teeda kale, markii aan semesterkii aan gelaynay ayaa waxaan shir qabsanay dhammaan macallimiinta iyo maamulka dugsiga. Waxaan eegnay tayadii ardayda iyo manhajkii yaalay librariga. Markaan eegnay, waxaan go'aansanay dhammaan macallimiinta dugsiga hoose dhexe dhigta in ay soo diyaaraan, nin kasta maadada u dhigo inuu soo diyaariyo notekeygii oo uu ka soo diyaariyo buug ahaan, taas oo aan diyaarinay in maxaa buugaa ku dhow 24, 24 isku jira dhammaan maadooyinka ay dhigtaan. Waxaa ka mid a sida waa kuwan haddii aad aragtid fasalka sideedaad biology waxaan usoo diyaarinay qaabkan aan soo koobnay, usoo diyaarinay macallin kastaayba inuu soo koobo qaabkan usoo qoro. Teed kale inay maamulka inay iskoolkuna isna wuxuu isku taxallujiyey inuu isna ka dhigo buug caadiya oo sidan uu soo qoro, iyadoo waxaan haynaa laftigeeda iyadoo ah soft copyna way noo taallaa, oo haddii aan mustaqbalka kolba si aan u helno oo income aan usoo basanno. Sidoo kale dhammaan macallimiinta kaleba saas iska waxayna. Teeda kale, haddii aan ka hadlo qeybtan maxaa sida uu furan yahay librarigu waxaan ku qornay saddex macallin baan ku qoranahay, laba xag gelinka horaa iyo mid gelinka dambe ah, kaasoo labada gelinba uu furan yahay librarigu, xilliga imtixaan la qaadanayo iyo xilliga kale tastiya la qaadanayo iyo xilliga arday loo diro, assignment loo diro, dhammaan inuu librarigu labada gelinba furnaado ilaa iyo gelinka dambe uu furan yahay. Ardaydu xilliga ay doontaa way iman karaan, way ka wixii assignment ee loo diro way ku diyaarsadaan, iyagoo u taallo welibana buugtii, iyagoo welibana u taallo buugtii ay kasoo qoran lahaayeen assignmentiga loo diray kasoo qoran lahaayeen. Maado kaste dhammaan macallimiinta dhigtaay, maado kastaay macallin kasta uu soo diyaariyey maadadiisii. Arday kastoo loo diraayey muxuu assignment loo diraayey dibadda ugama baxay dee librariga, dhammaan way uda yaalaan meesha wixii uu ku qaban lahaa o dhan ba u yaalaan. Iyadoo mogtahay weliba department aan isula xisaabtanay oon isku xil qaadnay, department kastaayba mas'uulkiisii siduu yahay ayuu uga soo baxay.
Librarigan marka koowaad waxaa noo samaysay waxa weeyaan mataqaana dayactirka noogu samaysay waa Somali Limad.
Markii hore nooma dayactirnayn, laakiin markay yimaadeen bay noo dayactireen, ay noo hagaajiyeen. Sidoo kale Somali Limaad waxay kale noogu gargaartay, ay noo sameeyeen dayrkan iskuulka ku wareegsan, iyagaa noo sameeyey. Dugsigan waxaa la aasaasay 1965-kii, waqtiga Xayla Salaase weeyaan, taariikhda Ethiopian calendarka ayaa la sameeyey. Intaa oo sannadood iyo intaa dowladooda soo martay, dugsigani bilaa dayr ayuu ahaa. Laakiinse iminka dowladdan cusub ee mataqaanaa ee cusub ee mataqaana dadaalaysay waxay durba ku sameeyeen dayrka dugsigii mataqaanaa sanadkii 1965-kii la dhisay oo intaa dowladooda ay soo mareen. Maanta ayuu, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ayuu dayr noo helay. Sidoo kale anoo kusoo noqonaya librarygan gudihiisa waad arkaysiin say niigu muuqato muuqaal ahaan. Ardayda ka faa'iidaysata si fiican ba casharka ugu dhigtaan, ha ku dhigtaanna manhajkiina meesha uu dhex yaalla. Manhajkii waxaan samaynay, manhajkii ardayda mataqaana ay ku dhex daalaysay, annagoo mataqaana ay daraasaad samaynay oo macallimiinta departmentiga oo dhan baan shirinay sanadkan bilowgiisii. Markaa waxaan ka hadalay ardayda resultigii sanadkii hore, maadaama mataqaana aan natiijadoodii aan hayno, inay natiijada sanadkan 2012-ka ay mataqaana gebagabada 2012-ka sanadka sanad dugsiyeedka natiijadooda annagoo ka qiimeyn doona ayaan waxaan sameynay inaan mataqana note uga soo saarno manhajka shanaad ilaa sideedaad. Ardaydu maadaama manhajku uu ballaaran yahay oo meelo badan mataqaana casharadu aan lagu dhex daalayo, waxaan sameynay cashir kastaba meeshii nuxurka ahayd ayaa loogu soo daabacay buugga, siduu macallinkii hore uu faallada uu ka bixinayo kale. Ardaydu si fiican ayay uga faa'iidaystaan hadda, dadaal fiicanna mataqaana way muujinayaan, taasoo mataqaana hormood uu yahay maamulaha dugsigu.
Sidoo kale dugsigan Sheekh Xirsi Muuse ayaa waxa ay sanadkan kor u qaadeen nidaamka baris barasho oo ka kooban fasalada KG-ga ee barbaarinta carruurta ilaa iyo fasalka sideedaad, islamarkaasina waxay nidaamka baris barasho u socdaan si habsami leh, sida uu nooga warbixinayo maamulaha dugsigaasi, Mudane Mahdi Jaamac Xasan.
Ardayda dhigata dugsiga lab waxa weeyaan 586 arday, dhidiguna waxa weeyaan 430 arday, wadarta guud waxa weeyaan 1016 arday. Tirada macalimiinta ka howlgasha dugsiga waxa weeyaan 25 laba iyo 9 dhidiga, waa 34 barayaal. Dhinaca kale waxaa ka jira dugsiga waxyooyin kala duwan iyo kalabyo kala duwan. Waxyooyin kala duwan waxay u kala baxaan sida departmentiyada alaafiyada oo kale iyo kalabyada oo afar kalabyad ah, sida Cali clubka, HIV clubka, sport clubka, environmental clubka oo ka howlgala dugsiga. Iminkana waxaan kusoo kordhinay sanadan oo ku cusub dugsiga maxkamadda ardayda ay yaan abaabuloon sameynay. Taas baa dugsigana sanada ku cusub. Midda kale oo ka maqnayn baarlamanka ardayda dugsiga ka dhisan, ra-iisul wasaare ay leeyihiin iyo wasiiro ku xidhan, sida wasiirka waxbarashada oo kale, sida wasiirka caafimaadka, ka beeraha, oo ardayda dhexdeeda aan barayno nidaamkii iyo waxqabadkii dugsiga aan usoo barayno. Ta kale waxaa ka jira library, libraryga oo ay noo dayactirtay Somaliland aan ugu mahad celinayno, weliba iyadoo nagu caawisay shalfiyadii, kuraastii iyo miisaskii. Inkastoo ay manhajkii nagu soo deeqin, uu ka weynaaday intii manhaj nagu deeqi lahaayeen gembigii ama deerkii dugsiga oo ay noo qabteen. Waa aad bay ay u mahadsan yihiin Somaliland. Annaguna waxaan sameynay, annagoo tayadii ardayda ka duulayna oo xaaladoodu arkayna say tahay, ayaan isu tegnay barayaashii iyo ardaydii guddidii. Waxaan soo saarnay in aan librarygii annaku wax ka qabsano. Waxaan dhignay manhajkii ardayda min 20 manhajkiiba, halkii maadaba 20 buug ayaan dhignay. Taana waxaan kusii sameynay haddana edit manhajkii ayay ku dhiganayaan intay ku wareeri lahaayeen. Edit baan sameynay, editkaas oon ka soo saarnay note, maado kastiba note baan ka soo saarnay. Maadadii kasta note ka soo saarnayna libraryga baan ku caawinay, iyagoo ka duulaya masaafkii haysta iyo notekii haysta, siduu u anfaco akhriskoogii oo tayo waxbarashaaga uga soo baxdo.
Guud ahaan dugsigan hoose dhexe Sheekh Xirsi Muuse ayaa waxaa ka socda dardar xooggan oo dhinaca nidaamka baris barasho iyo in ardayda lagu barbaariyo nidaamka dowladnimo, taasoo ujeeddada looga dan leeyahay ardayda baarlamanka dugsigaasi waa sidii ay ugu barbaari lahaayeen dowladnimada, sharciga, sinaanta iyo cadaaladda.
Marka hore magacaygu waa Ayuub Cumar Gire. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe Sheekh Xirsi Muuse ee degmada Shinile. Anuu waxaan ka hadlayaa qaybta library-ga. Library-ga runaantii si fiican baan uga faaidaysanaa. Faa'iidadaasay nagu taakuleeyeen maamulaha dugsiga iyo kormeera iyo macalimiinta, noona dhex dhigeen manhajkan wax ku baranaynay, noogana soo saaray note si fiican loo fahmi karo. Run ahaantii waxaan ka faa'iidaysanaa markaan firaaqada leenaa soo galnaa. Run ahaantii markaas faa'iidadaas waxaa nugu jirta akhritaanka. Markaa maadaama imtixaanadoo kale markaad akhrisatid si fiican baad uga shaqayn kartaa. Marka intaan waxaa nugu garab galay maamulka dugsiga. Way taallaa manhajkii. Markaa si fiican baan uga faa'iidaysanaa, ardayduna si fiican bay u akhrisataa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Xasan. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Xasan. Waxaan dhigtaa fasalka shanaad. Waxaan galaa degmada Shiniile. Marka waxaan ka hadlaya library-ga. Library-ga waxaan aad uga baranaa maadadaan u baahannahay, sidaasoo ay faa'iido badan noo leedahay annagoo dhan. Sidii ay nacam qof aan wax garanayn xitaa hadduu soo galo waa u akhristaa. Marka sidaas ayuu imtixaanka markay yimaado matalan amba haddii lagu dhiibo cashir yar saad si fiican aada uga baratid. Marka waxaan leeyahay dee library waa wax aada u wanaagsan. Waqtigan aan iska fadhinin bilaa nahay camalka amba bilaa macalin, waana lasoo galaa amba wax laga bartaa oo waxyaabaha ku muhiimsan aad ka yar dhex qaadataa oo aad jilcisaa cashirka. Sidaas ayay tahay. Sidaasay tahay. Library-gu waa wax aada u wanaagsan. Waxaan leeyahay dee waa ina dugsiga iyo maamulka kuwa jooga amba macalimiinta ay garab nagu siiyaan maalmaha gaaban oon akhrisan karna cashirkayaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hibo Maxamed Rafaad. Annagoo ah guddiga waalidiinta ee dugsiga hoose dhexe ah oo maxaa hadh iyo habeen aan saa ugu taaganahay ciyaalkayaga, oon waqti kasta aan maamulaha iyo leyse maxaaday macalimiintaba aan saa u garab taaganahay oo shaqo xoog la aan ka qabano, oon maxaaday ciyaalka iyo leyse aan u kala dhaxayno, maxaaday iyo maamulaha iyo leyse maxaaday macalimiinta aan u kala dhaxayno. Wallaahi maanta maanta uu ka tayo fiican yahayna ma jirto. Xoog bay noo socotaa waxbarashadu. Maanta maanta ay ka fiican tahayna ma jirto. Si fiican bay waxbarashadu noogu socotaa, annaguna si fiican baan u garab istaagnaa. Waqti kasta voluntary baan ugu shaqaynaa, waqti kasta waan garab taaganahay, waan ag joognaa. Waxaan u dhaxaynaa ciyaalka iyo waxaan u dhaxaynaa waalidiinta iyo macalinka aan u kala dhaxaynaa, annagoo voluntary ku shaqaynayna waqti kasta oo ag joogna oo maxay ahayday garab iyo gaashaanba siinayna maxay ahayday macalimiintayada oo voluntary ugu shaqaynayna. Waqti kasta ayaan garab iyo gaashaan ku siinaa oon u kala eegnaa. Waxbarashaduna tayay maanta leedahay, si fiican bay maxay u socotaa. Xiisadaha baaqda waan macalinka waan dabagallaa, annagoo waalidiintii ah waan dabagallaa. Way maxay kabaan, qasab bayna ku kabaana. Si fiicanna waa u socotaa waxbarashadu maanta, tayay leedahay, way fiican tahay. Halkaana ha nooga sii socotaan leenahay, annaguna garab iyo gaashaan baan siinayna, waanan garab taaganahay had iyo jeer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yurub Axmed Cabdilaahi oo haysa labadan galaas ee KG-ga ama zero galaaska. Markii hore waxay ahaayeen hal galaas, maanta si waan dadaalnay, waxaan ka dhignay laba galaas, zero galaas 1 iyo zero galaas 2 ayaan ka dhignay. Dadaalka waxaan sii rabnaa inaan ka dhigno saddex, aan gaadhsiino ayaan rabnaa, waayo zero galaasku waxa weeyaan aas-aaskii u horreeyey dugsiga. Gurigana waxaa laga bilaabaa aas-aas, kadib markaa ayuu tayo yeelanayaa. Marka annagu waxaan ka bilownay zero glass ama GK. Markaa maxaa idhahdaa, maadaamaan ka bilownay, dee waa kaad arkaysiin, waa laba galaas, midkiiba waxaa ku jira 68 iyo 72 arday ayaa ku kala jira. Galaaskan haddaan dhex joogo waa zero glass kii labaad weeyaan. Maxaa idhahdaye, saasaan dadaalkayga u wadnaa. Dirayskii waan u iibinay, laakiin waxaa naga dhiman qalabkii wax lagu berlaa, maadaama ciyaalkani qoraalkii ayna fahmaynin. Waxaa lagu bari karaa qoraal ahaan, ciyaar ahaan, iyadoo la tuso ayaa lagu bari karaa. Marka waxaan rabnaa inaan Ardayda naloo soo gaadhsiiyo sidii aan qalabkii u heli lahayn aan ku bari lahayn ardayda.
Waxaa intaa noogu dhan barnaamijkeennii aynu ku soo qaadanay dugsiga hoose dhexe Sheekh Xirsi Muuse ee magaalada Shiniile, oo ardaydu ay bilaabeen hirgelinta ku dhaqanka nidaamka dowladnimo oo leh dhammaan jaranjarooyinkii kor ilaa hoos saddexda qaybood oo dowladnimo. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.
Afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya. Aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ha he i o u.
Aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ha he i o u.
Maad waxaynu nahay abaarta guurtayo ilaa biyale ka oombaxdo.
Ka oombaxdo.
Maad waxaynu nahay amaahda diidayo awoodooda maashayo.
Maashayo.
Maad waxaynu nahay abaarta guurtayo ilaa biyale ka oombaxdo.
Ka oombaxdo.
Maad waxaynu nahay amaahda diidayo awoodooda maashayo.
Maashayo.
Maad waxaynu nahay sogol afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ba ta ja ha. Waa ilaa mahadiye iikeena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ha ta ra sa. Waa ilaa mahadiye iikeena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ba ta ja ha. Maad waxaynu nahay aqoontooda muujiso.
Muujiso.
Maad